Waxaa cusbitalka Kaaramardha ka furmay indhaqaliin iyo daaweyn dhinaca indhaha oo loo sameynaya shacabka ku dhaqan gudaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, iyagoo aan lahayn aragti taama, sidoo kalena u baahan daaweyn dhinaca indhaha. Indhaqaliinkan ayaa soconaya muddo 5 cisha, iyadoo intuu socdo qaliinkana looga faa'iideyn doono dad kor u dhaafaya 7000 oo rag iyo dumarba leh. Waxaana aan waraysi la yeelanay qaar ka mid a bulshada iyagu markaasi indhaha loo fiiqayey, islamarkaasina loo daaweynayay indhaha, ayaa sheegay inay aad ugu faraxsan yihiin, islamarkaasina ay aad ugu mahadcelinayaan xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ee uu hormuudka ka yahay Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya, kaasoo suuro geliyey in maanta indhaha loogu fiiqo si mutadawacnimo, islamarkaasina looga faa'iideeyo bulshada aan iyagu markaasi awoodi karin in indhaha loo fiiqo.
Baa noo keenay, waanan ku farxaynaa. Dowladda daraaddeed baa naloogu keenay. Kor Ilaahay ha ka yeelo, waanu mahad celinayaa.
Alxamdulilah, aad baan u faraxsanahay. Ilaahay baa dawladda noo keenay, alxamdulilah.
Dhakhaatiirtan qalliinka sameynaya ayaa waxa ay ka kala yimaadeen dalalka Bakistan iyo dalka Sacuudiga, waxaana iska kaashanaya qalliinkan xafiiska caafimaadka ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo hay-adda Albazar. Sidoo kale waxaanu waraysi la yeelanay maariyaha guud ee cusbitalka Kaaramardha, Doctor Maxamed Axmed Maxamed, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Campaignkan waxaa loogu talagalay inuu ka faa'iideysto dad u dhexeeya 8000 ilaa 9000 oo qof oo ka kala imanaya, maxaan ku rahdaa, gobollada uu ka kooban yahay dowlad deegaanku. Marka haddaan eegno maalintii u horreysay oo kale, dadka yimid oo dad waxay ahayn 1500 ka badan. Dadkii loogu talagalay in la qalo dadkaas 1500 dhexdooda waxay 135 qof ayaa laga qalay. Maalin labaadii waxaa yimid dad 2000 oo qof ah. Dadka 2000 ee qof maxaa laga helay maalintaas 210 qof in laga qalo ayay noqotay, iyadoo dadkii kalena la siiyey dawooyinka ay u baahneen ama la daweeyey. Maanta oo ah maalintii saddexaad waxaa iskugu yimid dad ka badan 4000 oo qof, dadkaasoo weli shaqadooda ay socoto saaad u aragtaan. Aan rajeynayno inuu, maxaan ku rahdaa, uu maalmaha hadhay ee dad kasii badan ay noo yimaadaan si ay uga faa'iidaystaan programkan.
Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya ayaa waxaa ka go'an in horumar dhan kasta ay gaadhsiiyaan shacabka deegaanka ku nool, iyada oo ay tallaabadan ina ay qayb ka tahay dadaalada uu Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya uu ku doonayo inay si mutadawacnimo ah ugu fuliyaan qaliin iyo daaweyn dhinaca indhaha ah, ayna u sameeyaan bulshada ku dhaqan gudaha deegaanka, iyada oo qaliinkan iyo daaweynta dhinaca indhaha ee loo sameynayo bulshada ku dhaqan gudaha deegaanka uu kasii socon doono cusbitaalka Kaaramardha ee magaalada Jigjiga.